Khudbad uu habeenkii xalay ahaa ka jeediyey magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa dhalisay tuhun iyo hadalhayn xoogan, iyadoo qaabka ra-iisul wasaaruhu u hadlay dad aad u badan ay naqdiyeen. Muxuu yahay waxa ku dhex guuxaya ama ciilka ra-iisul wasaaraha uu qabo ee uu qarso waayey islamarkaana bulshada la hor yimid? Maxayse tahay falcelinta ka dhalatay? Ma isaga iyo madaxweyne Xasan ayaa ishaya? Maxay yihiin wixii soo baxay ee ra-iisul wasaaraha ku qasbay inuu arrimaha bannaanka keeno? Wararkii ugu dambeeyey ee arrinta ra-iisul wasaaraha oo aada loo hadalhayo iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay ayaan isla eegeynaa. Daacada falaqaynta igala qaybgalaya, sidoo kalena aragtiyihiina noo reeba saaxiibayaal. In ra-iisul wasaarihii xalay wixii calooshiisa ku jira bannaanka usoo saara, sidee ayaad u aragtaan? Marka aad daawataan warbixinta ayaad se aragti dhiiba kartaan si aad xogta u fahantaan. Muuqaalka like saar oo sheergareeya saaxiibayaal, naguna soo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Daacaduu soo dhawow. Ra-iisul wasaare Xamse xalay waa hadlay, arrimo badan uu ka hadlay.
Aad iyo
Arrimaha inta ugu badan uu ka hadlana waxay ahaayeen waxyaabo si aada loo hadalhayo, islamarkaana falcelino ay ka dhasheen. Haddaba muxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay, maxaase laga yidhi?
aad. Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii xalay khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dad badani waxay ku tilmaameen yacni isduqeyn ra-iisul wasaaruhu uu isla xukuumaddiisii duqeeyey. Dadka ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyey hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xaqiiqda marka laga hadla runtii muujinayay heerka uu ra-iisul wasaaruhu maanta yani xafiiskiisa ka joogo xaaladda dalka, iyo dadka qaar oo arrintan ku tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu niyad jab xooggan ka muujinayo hadda sida ay Soomaaliya wax u socdaan, isagoo ka hadlay dhinaca ammaanka. Niyad jabka waxyaabaha uu ka muujiyo waxaa ka mid ahaa dhinaca ammaanka, sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhinaca xuduudaha iyo sidoo kale midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale musuq maasuqa ayaa qayb ka ah waxyaabaha uu ka hadlay. Sidoo kale garsoorka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha uu ka hadlay. Hadalka marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday mid yacni ay dad badani leeyihiin waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay waxay niyad jab ku bilaabayaan dadka shacabka ah oo hadda dowladda aaminsan, waxqabadka dowladda aaminsan. Dhaliilo waa jiraanoo dowladda dhaliilo way leedahay, laakiin ugu yaraan yacni dowladda hadday tira waxbaan idiin qabanay, haddana waxbaan idiin qabanaynaa, aamini lahaa, oo waxay muujinaya in xoogaa niyad jab aada u xooggan hadalka ra-iisul wasaaraha uu yacni ka muuqdo. Marka waxaa jira yacni siyaasiyiin ka hadlay arrintan oo ku tilmaamay khudbadda ra-iisul wasaaraha.
Marka hore ra-iisul wasaaruhu muxuu rajo xumo ka muujiyey, muxuu sheegay?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay waxyaabaha khatarta ku ah dalka oo weliba ay ogaatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana ka mid ah jiritaanka daahfurnaan la'aan iyo musuq maasuq. Runtii in isla dowladdii arrintan ka hadasho iyadoo weliba isku dhaliilaysa, yacni waxay keentay hadal hayn iyo shaki, iyadoo dhowaan dadka yacni ay aad iyo aad dhegta ugu hayeen eedeymaha in wax la musuq maasuqay oo kale ah, in hantidii dowladda ay lahayd la iibiyey oo ay mucaaradka jeedinayeen, iyo khudbaddii xalay ra-iisul wasaaraha uu kaga hadlay daahfurnaan la'aanta iyo musuq maasuqa, yacni shaki badan ayay keenaya, iyadoo niyadjabka dadka bannaanka usoo saari karta.
Yani
Sidoo kale aragtida gooni isutaagga oo arrin aad iyo aad halis uga ah midnimada Soomaaliya ayuu sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha. Runtii arrintan aad ayay saameyn u yeelatay. Waxaa jirta inkastoo uusan si gaara u magac dhabin, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay in nin Soomaaliyeed uu Itoobiya heshiis la galay, taas oo marka ma caddaynin, laakiin marka loo fiirsho xoogaha hadalka ra-iisul wasaaraha iyo eedeyntiisa meesha ay ujeedo, waxay u badan tahay inuu kaga hadlayay Muuse Biixi, inkastoo dadka qaar oo baraha bulshada sheekada bedelay ay dhaheen ninkan wuxuu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninkaas ma caddeeyo qofku uu yahay,
Sidoo kale qodobka kale uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa argagixisada oo ay ugu horeyso yacni dagaalka, in xuduudihii dalka ay iska soo gelayaan, wax control uusan jirin, waddankiina uu iska noqday yacni mid meel kasta laga soo geli karo oo wada dalal shisheeyey ciidamadooda iyo argagixisadii wax kasta iska noqday meel furan.
indhihiisa furan yihiin
Sidoo kale in isku filnaansho amni, qodobkan waa qodobka ugu weyn, isku filnaansho amni inuusan waddanka ka jirin oo amniga dowladda aysan u madax bannaanayn oo hay-ado shisheeye ay waardiyeeyaan iyo dowlado shisheeye gacantana lagu hayo.
oo la waardiyo,
Hadalkan sidoo kale wuxuu xoogaa culays ku noqonaa hadalkii shalay isla dowladda ka soo baxay ee ay ku lahayd yacni qof magaalada Muqdisho ku dhex haysan kara ma jiro, iyo amnigu 100% waa huban yahay.
amnigu safe waay.
Iyo haddana hadalka ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa isweydiin mudan, yacni kala hadalkan saameyn intee la ayuu ku yeelan karaa go'aankii horey laamaha ammaanka uga soo baxay ee yani ay ku go'aamiyeen in magaalada Muqdisho booliis budad wata iyo ciidan dharcada bis ay joogi doonaan? Waa su'aal iyadana runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Waa mahadsantaha Daacadow. Codka waxaan sii daynaynaa ra'iisul wasaaraha uu kaga hadla arrimahaas. Marka uu gabagababana adna aragtidaada dhiibo. Hadalka ra'iisul wasaaruhu muxuu ka dhigan yahay? Ma ra'iisul wasaaraha wax loo baahnaa inuu hoos u sheego ama uu shaqo ka qabto ayuu soo bandhigay, mise waa ra'iisul wasaaruhu garow u leeyahay inuu waxaan soo bandhigo? Seese wax kuula muuqdaan? Ra'iisul wasaaruhu wax qalbigiisa gubaya inay ku jiraan ma kuu muuqdaan, mise waa qalbi hadla? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii.
Inay yihiin waxyaabo khatar ku ah dalka oo ay tahay in santaradan oo kale, dadkan oo kale, majaalistan oo kale in la keeno, ogaadaan, ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa si aan qaran jab inoogu dhicin mar kale. Waxyaabaha waxaa ugu horreeya argagixisada. Argagixisada ayaa ugu horeysa, dadka la yidhaahdo waynu inagu hadda khawaarijta ay kow ka yihiin oo dhibaato weyn iyo qaranjab ku ah dalkan, hadday tahay amniga iyo nafta qofka Soomaaliga ah, laga bilaabo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, amnigiisa iyo wax u gudbay caqiidadiisa iyo diintiisa intaba inay khatar ku yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin. Way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaado. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay'adaheenna aada u nugul, isku filaansha la'aanta xagga amniga iyo xagga difaaca waan isku filayn, ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aada u yar, inuu dhaqaaluhu kobaciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga oo ayadana sidii la rabay aan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa. Waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay'adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta isku soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabaax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduhuna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inaynagu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Maandooriyaha ayaa asagana si weyn khatar ugu haya dalkan oo qeybihiisa kala duwan ah oo meel kasta jooga oo la keenay, oo kaan sheegayno waxaasoo dhan xuduudaha oo iska furan. Haddaad airport ka ilaaliso maayadaa dhib leh, waxaa laga soo gelayaa meel walbaa waddankan iska furan, xuduudihii o dhan baa furan. Marka wax kastaa laga soo gelinayaa meesha laga soo gelinayaa. Marka Waxaa ugu dambeeya oo khatar ku ah dalkan saboolnimada iyo maxaan ku dhahaa baahida, shaqo la'aanta, dhibkaasoo dhanina waa dhibaato. Marka lix arrimood oo waaweyn oo waddankan khatar ku ah sii jiritaankiisa haddii aan xal aan la helin, aan loo helin, ayaan u aragnay in ay jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad cilmi baaris ku samaysaan intee in la eg bay diib yihiin, maxay bulsho waxyaabaha aan sheegnay mid walba in inta la daraaseeyo deedna xuluushiisii naloo soo raaciyo ee la sheego sidii loo xalin lahaa, see loo xalin lahaa. Marka in la sugto waa waxaa marka waxa idin sugaya, su-aalaha ad adag ayaa idin sugaya oo idin hor yaalla, jaamacadda si guud u hor yaalla, qaybta daraasaadka sare iyo researchka ee hor yaalla, dadka maanta shahaadooyinka sarsare la siiyey aan halkan ku sagotinayno ama aan halkan aan ugu xafladeynayno hor yaalla, aqoon-yahanada iyo professorska halkan fadhiya iyo inta kaleba hor yaalla, kulligeen in hor yaalla, waxgaradka Soomaaliyeed hor yaalla. Waxaan qabaa marka mas-uuliyaddaasa idin taalla ee horta marka koowaad hambalyo, marka labaadna Allah idinku asturo.